Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo tallaabooyin xoogan qaaday oo ku saabsan dhinaca xiisadda xoogan ee u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Banaanbaxyo xoogan oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka. Sidoo kale banaanbaxyo xoogan ayaa waxay ka soconayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaasi uu soo gaadho oo banaanbax xoogan oo lagu taageerayo lagu soo dhaweeyo. Wararkii ugu dambeeyay dowladda dalka Itoobiya oo mar labaad ku celisay in heshiiska qaybta ugu horeysa uu yahay in dowladda Itoobiya ay aqoonsato Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo heshiiskaasi faahfaahiyey sheegayna in dowladda dalkaasi Itoobiya ay taariikh tahay markii ugu horreysay inay aqoonsato Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dowladda dalka Masar oo kusoo biirtay Soomaaliyana la safatay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena indhaha kaga rogana. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadaada la wadaagsana sheergareen. Aynu qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanay banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi Itoobiya heshiiska la gashay Somaliland ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo weliba gobolada dalka. Sidoo kale shacab aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Aynu ku horeynay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbax xoogan soo horjeeda heshiiska guracan ee dowladda dalkaasi Itoobiya ay la gashay Somaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbax xoogan iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda qaranka iyo madaxda gobolka Banaadir oo si cad ay u sheegeen marnaba inaysan ogolaan doonin qarannimada Soomaaliya. Qaar kamid ah bulshada halkaasi ku banaanbaxayay oo kamid ah gobolka, qaar kamid ah bulshada halkaasi ku banaanbaxayay ayaa waxay si cad u sheegeen in dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, marnaba aysan ogolaan doonin. Halkaas waxay shaaca ka qaadeen inay garab tagan yihiin dowladooda iyo dadkooda, iyaga oo sheegay marnaba aysan dhici doonin in dowladda dalkaasi Itoobiya ay qoonsato Somaliland. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha inagu soo hadda inuu tallaabooyin qaadi doono, iyadoo oo la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cunaqabateyn kusoo rogi doono dowladda dalkaasi Itoobiya oo ah dhinaca ganacsiga iyo weliba dhinaca isu socodka labada dal. Waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya tallaabo cad oo kale ay qaadi doonto, taasoo la sheegayo in lagu ciqaabi doono dowladda dalkaasi Itoobiya oo ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar kamid ah la taliyayaashiisa shir lale ayaa waxaa la sheegayaa in marka shirkaas uu soo dhamaado uu soo saari doono warar cad oo dowladda dalkaasi Itoobiya lagu ciqaabayo sida la sheegayo. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu iskugu yeedhay qaar kamid ah maamul goboleedyada, kaasoo la sheegaya in looga hadlo war murtiyeed cadna laga soo saaro qarannimada Soomaaliya ee dowladda dalkaasi Itoobiya. Dowladda dalka Masar waxay kusoo biirtay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana la sheegaya in wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dalka Masar ay saacadaha iyo maalmaha inagu soo fool la soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi la taliyihiisa oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay si weyn u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda, isagoo oo sheegay in dowladda dalkaasi Itoobiya damacooda ugu weyn uu yahay in ay badda Soomaaliya qaadato, madaxbannaanida Soomaaliyana uu sheegay inay doonayso inay meel kaga dhacdo. La taliyaha madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al-Siisi waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifatax Al-Siisi uu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda. Waxa uuna sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in dowladda dalkaasi Itoobiya falka guracan ee ku dhaqaaqday inuu yahay inuu mid u suurtagalaya uusan ahayn. Badaha Soomaaliya iyo weliba xeebaha Soomaaliya waxaa mas'uul ku ah dhul iyo bari iyo cirba dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay dowladda dalkaasi Masar oo loo garab istaagayay dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen in marnaba aysan ka laaban doonin heshiiskaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub iyo weliba wasiirka biyaha ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin in dowladda Soomaaliya xadgudub ay ku samayso, waa si hadalka u dhigeen. Falkii dowladda dalkaasi Itoobiya ee ku dhaqaaqday ah in Soomaaliya heshiis ay la gashay dhinaca baddana, in dowladda dalkaasi Itoobiya la sheegayo inay markiiba fulinayso ciidamo aad u tiro badan oo la sheegayo in dowladda dalkaasi Itoobiya ay Somaliland geynayso, kaasoo la sheegayo inay qayb ka noqon doonaan xeebaha Somaliland ay ilaaliyaan. Waxaa la sheegayaa in dowladda dalkaasi Itoobiya dhinaceeda waxaa ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo heshiiskaasi lagu soo dhaweynayo, iyadoo oo la arkayay in shacab aad u tiro badan isku soo baxay magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo kamid ah dowladda dalkaasi Itoobiya, in shacabka ay si weyn u taageerayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la arkayay iyadoo lagu soo dhaweynayo meelo badan oo ku yaala magaalooyin badan oo ku yaala dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay ugu horeysa magaalada Addis Ababa. Goobaha loo dalxiis tago ayaa la geeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la arkayay dad aad u tiro badan oo iskugu jira odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo madaxda dowladda dalkaasi Itoobiya ay si weyn ugu soo dhaweynayeen meelaha loo dalxiis tago, iyaga oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wax weyn in badan ay ku haminayeen dal shacabka Itoobiya uu u fuliyey si ay sheegeen. Waxay sidoo kale ammaan kala duulaceen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo ay shaaca ka qaadeen in uu yahay geesi bilad usoo hooyay dowladda dalkaasi Itoobiya, waa si ay sheegeen, oo maanta dowladda dalkaasi Itoobiya bada yeelanayso. Shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn uga cadhoodeen falkaasi ay ku dhaqaaqay dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoo oo.
Ay dowladda Soomaaliya go'aan ka qaadatay, waxaana siyaasiyiin iyo weliba shacabka Soomaali, waxaana shacabka Soomaaliyeed, haddii ay yihiin siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo weliba dad aad tiro badan, ay si weyn uga soo horjeesteen falkaasi ay ku dhaqaaday dowladda dalkaas Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha yeeshay oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba. Waxaana si gaar ah goluhu uu uga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya ee is-afgarad ku-sheegii bishan 1deedii la sheegay inuu dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Goluhu waxa uu bogaadiyey sida geesinimada leh ee shacabka Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen dal iyo dibadba, meel ay joogaanba, oo ay uga soo horjeesteen damaca guracan ee dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku muujiyeen shucuurtooda wadaninimo. Goluhu waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey go'aamada iyo mowqifyada adag ee dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ay ka istaageen gardarrada qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dhuleed iyo shacab ee Jamhuuriyaddeenna Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, goluhu waxa uu maanta meel mariyey dhowr heshiis oo kale ah heshiiska ku biirista aagga dhaqaalaha Bariga Africa, heshiiska is-afgaradka difaaca ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo Uganda, iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada. Waxaa sidoo kale goluhu uu ansixiyey hindise sharciyeedyada maaraynta masiibooyinka iyo waxyaabaha qarxa, hindise sharciyeedka macaamilka danabaysan iyo xeer nidaamyaha sharciga socdaalka iyo sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed.